Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba asxaabta hawada naga daawanaysa. Halkan waa Arabsiyo News. Waa 7da bisha 12aad sannadda 2019-ka, waana subaxnimo Sabtiya. Waxaa la soo gaaray wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay qodobada wararka caalamka ugu dorkaroon. Qodobada wararka caalamka ugu dorkaroon leen saaka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maxaa ka jira inuu Sacuudiga iibiyey qayb ka mid ah dhulkiisa? Dad ku dhintay dhismo ku dumay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ma dhabbaa in dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland loo wajahayo qaab qabaliya? Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena subaxnimo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Arabsiyo News, subscribe saar oo gambaleelka u furo si mar walba aad ula socotid wararka iyo warbixinooyinka iyo faalooyinka aynu soo gelino channelka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iibisay qayb ka mid ah saamiga shidaalka ee ku jira dhulkooda. Shirkadda saliidda ee dowladda Sacuudi Carabiya ee Aramco ayaa heshay lacag dhan 25.6 bilyan oo dollar markii ugu horreysay. Shirkadda oo dhowaan soo bandhigtay in ay iska iibinayso saami dhan 1.5% ayaa haatan saamigaas ka iibisay suuqyada saamiyada caalamka. Saamiga ay iibinayso shirkadda Aramco ayaa ah kii ugu badnaa abid, taas oo ka badnaa shirkadda Alibaba oo sanadkii 2014-kii magaalada New York ee dalka Maraykanka ku iibisay saami ay ka heshay lacag dhan 25 bilyan oo dollar. Inta badan shirkadda saliidda ee Aramco ayaa ku tiirsanayd maalgashatada gudaha iyo kuwa dalalka Carabta. Iibinta saamigan ayaa qayb ka ah qorshe uu in muddo ah u damacsanaa dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo horay u sheegay in uu doonayo in uu casriyeeyo dhaqaalaha dalka Sacuudiga, sidoo kalena uu meesha ka saaro ku tiirsanaanta Sacuudiga uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha uu ka helo shidaalka. Afar nin ayaa toogasho lagu dilay kadib markii kufsi iyo dil ay iskugu dareen gabar 27 sano jir ah. Ciidamada booliiska dalka Hindiya ayaa toogasho ku dilay afar nin oo lagu tuhmay in kufsi iyo dil arxandara ay u geysteen gabar 27 sano jir ah oo ka mid ahayd dadka ku nool magaalada Haydarabad. War ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in raggan kufsiga geystay la toogtay kadib markii ay isku dayeen in ay ka baxsadaan gacanta ciidamada ammaanka. Waxay sidoo kale booliisku sheegeen in raggan ay damceen in mid ka mid ah askarta ay ka qaataan hubkiisa, kadibna ay baxsadaan. Taliya ku-xigeenka booliiska magaalada Haydarabad Barakash Redi ayaa warbaahinta u sheegay in raggan la tuhmayey la toogtay kadib markii ay isku dayeen in ay hub xoog u qaataan mid ka mid ah askartii ilaalinaysay, kadibna ay baxsadaan. Waxay isku dayeen in hubkiisa ka qaadaan mid ka mid ah ilaalada booliiska, kadibna waa la toogtay. Waxaanu u yeernay ambalas, hase yeeshee waxay geeriyoodeen ka hor gargaarkii caafimaad ee aan u dalabnay intii aanu iman, ayuu yidhi taliyo ku-xigeenka. Raggan la toogtay ayaa la sheegay in kufsi wadareed ay u geysteen gabar 27 sano jir ah, kadibna ay nolosha ay ku gubeen. Waxaana falkan aad ugu argagaxay dadka ku nool dalka Indiya, kuwa oo dowladda ugu baaqay in ay wax ka qabato kufsiga haweenka loo geysto. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Arabsiyo News. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Arabsiyo News, ha ka ilaabin in aad subscribe saarto oo aad gambaleelkana u furato si aad ula socoto wararka iyo warbixinooyinka iyo faalooyinka aan usoo gelino channelka. Khasaare dhimashadii dhaawac ba iskugu jira ayaa Kenya ka dhacay kadib markii dhisme ku yaal magaalada Nairobi uu dumay. Ugu yaraan laba qof ayaa dhimatay, sagaal qof oo kale oo dhaawacyo qabana waa la badbaadiyey kadib markii uu burburay dhisme ku yaala caasimadda dalka Kenya ee Nairobi subaxnimadii Jimcaha. Waxaana uu dhismaha dubay uu ka koobnaa 57 qol oo loogu talagalay in si keli keli ah loo dego. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa sheegay in ay weli maqlayaan codad dad weli nool oo ku hoos jira burburka hoostiisa. Waxaase la dhaliilay hanaanka gurmad oo gaabis ah iyo shaqaalaha howlgalka wada oo haba yaraatay aanay wax qalab ah sidan. Dadaalo dhan walba ah ayaa la sameeyey si loo badbaadiyo kuwa weli ku hoos jira burburka hoostiisa, ayuu yidhi sarkaal dowladeed oo lagu magacaabo Wilson Yinchi. Sarkaalku wuxuu sheegay in ay biliisku ugu horeeyeen goobta subaxnimadii Jimcaha ka hor inta aanay shaacin kasoo kabashada masiibada ee ciidamada difaaca Kenya ay la wareegeen. Burburkan u dambeeyey ee dhismahan ku habsaday ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Embakasi oo ka tirsan caasimadda Nairobi, halkaas oo dhacdooyin guryo dumay ah ay horay uga dhaceen. Waxaana ay xaqiiqadu tahay in ay jiraan walaac aan la qarin karin oo ku saabsan tayada liidata iyo qaabdhismeedyada aan casriga ahayn ee tiradoodu badan tahay ee ku yaal Nairobi, halkaas oo xeerarka dhismaha inta badan la baalmaro. Dib u heshiisiinta dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland ayaa la sheegay in qaab qabali ah loo wajahayo. Guddida joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo guddida dib u heshiisiinta dowladda dhexe iyo dowladda Somaliland ayaa kulan ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Kulankan waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana loogu hadlay kulankan qaabka ugu habboon ee lagu bilaabi karo wadahadalada dowladda dhexe iyo dowladda Somaliland. Guddida ayaa xubnaha guddida joogtada ah ee Golaha Shacabka u sheegay qaabka ay rabaan inay u wajahaan dib u heshiisiinta dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Ma jiro ilaa hadda war faahfaahsan oo ka soo baxay kulankan oo loo soo bandhigay warbaahinta, balse ila ku dhowdhow dowladda ayaa sheegaya in loo bilaabi doono wadahadallada qaab dowladeed, iyada oo loo soo bandhigi doono. Haddii ay suurtagal noqon weydo taasi, loo bedeli doono habdhaqan oo markaa lala hadlayo qabiilada dega Somaliland. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna qodobadii wararka caalamka saaka ugu door korona. Qodobada wararka caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastic. Halka aad ka daawanaysaan waa Arabsiyo News. Intaan warkan warka xiga aan dib hawada u kulmi doono, hadduu Allah awood la ogolaado, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo subax wanaagsan.